Miyaad ogtahay maalinta ugu badan ee usbuucan ee laga yaabo inaad dhimato oo aad u geeriyooto wadne xanuun, shil, iyo dar Alle iyo wax walba oo geeri sababa? Miyaad ogtahay maalintaas? Iska qiyaas maalin uun, maalintaad u badinaysaa hal sekin oo aad ku fikirto. Haa, waa sax, waa Axadda. Bal haddana qiyaas waqtigeed u malaynaysaa? Qiyaas ahaan subaxii hore 1-ka saac ilaa iyo 3-da saac inta u dhexaysa. Waayihii ma taqaanaa waxa kale ee dhacaya maalintaas aad geeriyoon doonto? Maalintaas waxay la mid ahaan doontaa maalmihii kale ee caadiga ahaa, dadkana waxay wada aadi doonaan shaqooyinkooda, weliba iyagoona ku faraxsanayn. Hadalkayga waad la yaaban tahay, sax? Ani ahaan wax lala yaabo ilama aha. Bal ila fiiri tusahan cajiibka ah si aad ila fahanto hadalka. Kani waxa uu muujinayaa cimriga qofka celcelis ahaan inta uu gaari karo. Ugu badnaan 80 sano, waa haddii aad nasiib leedahay. Caadi ahaan annaga waxaan ku shaqo bilaabaynaa 18 ilaa 67 sano. Intaas waa qaybta ka mid ah inta aan cimrigeena shaqayn karno. Hadda ka adiga ahaan sawirkani muxuu kuu sheegay oo aad ka fahantay? Miyuu kula muuqdaa mid xun mise mid wanaagsan? Sawirku wuxuu kuu sheegayaa in tirada ugu badan ee cimrigaaga aad ku bixinayso shaqo. Marka muhiimadda muuqaalkan ayaa ah ha ku bixinin wakhtigaa sidaas u badan adigoonan faraxsanayn. Sidii saaxiibkayga Axmed uu sameeyey. Mar walba wuxuu dhihi jiray markaan iskuulka dhammeeyo ayaan farxi doonaa. Hagaag, wuu dhammeeyey iskuulkii, welina ma faraxsana. Haddana wuxuu yidhi markaan shaqo helo ayaan farxi doonaa. Shaqadii uu rabay wuu helay, balse weli ma faraxsana. Mar kale ayaa waxa uu yidhi farxaddu waxay timaadaa markaad guursato oo aad carruur hesho. Markan Axmed waa uu guursaday, carruurna Alle ayaa siiyey, laakiin weli ma faraxsana. Okay, hagaag, ogowna cimrigu waa uu sii socdaa. Mar kale ayaa uu Xuseen yidhi markaan shaqo gab noqdo oo ay ilmaha guriga ka tagaan ayaan farxi doonaa. Ilmihiisii waa ay weynaadeen alxamdulilah, qaarkoodna waa ayba guursadeen. Isagiina sidii uu doonayey shaqogab ayuu noqday. Laakiin Xuseen weli ma faraxsana. Kadib waxa uu go'aansaday inuu cibaadaysto oo Alle aad uu ugu dhowaado. Sababta uu sidaas u sameeyeyna ayay ahayd waxa uu yidhi markaan dhinto oo lay aaso ayaan farxi doonaa. Marka Xuseen sheekadiisa ma ahan mid naadir ah oo keligiisa ay ku dhacday. Waa sheekada haysata Xuseen, Axmed, Maxamed iyo xitaa adigaba. Dhibka ugu badan ee aan ka marno nolosha ayaana midaas ah. Balse waxaa jira farsamo aan samayn karno si aan wax uga beddelno midaas, oo ah inaan marka hore aan raadsano shaqo aan ku faraxsannahay. Xitaa haddii ay tahay mid lacag badan, waxaa ka qiimo badan in aad ku faraxsan tahay.